Daweyne dalka yaa iskale? Waa su'aal daweyne, dalka yaa
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaaliya Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibudhiska ballaaran ee dalka ka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay. La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale.
Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa, haddii aad haysid sawirro iyo muuqaallo qurux badan, nala wanaag, hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay. Ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka. Waa Daldhis, galab walboo Jimcaha 6da maqribnimo UK time ama 8da fiidnimo Soomaaliya time.
Midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisa.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunkaad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii Daldhis ood aalaaba galab walba oo Jimcaha xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah, sida aad ku taqaanaanba, barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirina gelinayo inay dadku dalkooda dhistaan oo boogahooda dhaydaan oo asaagooda raacaan oo yaa Afrika hogaamiyaan, ayaanu galab walba waxaanu kusoo qaadanaa goobo ka mid a goobaha dalka oo uu horumar ka socdo. Waxaan u mahad celinayaa ururka Dal Nuurshe oo iska xil saaray inay iyagu badeelka iyo yaambada qaataan oo waddanka ku wareegaan oo ay meeshii horumar ka jiraba soo booqdaan. Waxaan ku wareejinayaa warbixintan uu wariyaasheenu noo soo diyaariyeen guddoomiyihii hore gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Tigey iyo ururka Dal Nuurshe oo iyagu yaa bal fariintaa noo wada. Maxamed, haye.
Aan dushiisa deeqdaan cunayno ka doonanaynayo, aan dushiisa dad iyo dunyo kor deganayno, aan dushiisa deeqdaan cunaynay ka doonanaynayo, aan dushiisa dad iyo dunyo kor deganayno, kii aan idaa iyo wandaalay lahayne dulqaad badnaayo dalkayagiiyo.
Dhumanayo waa dhulkaagii, dhumanayo waa dhulkaagii, dhumanayo waa dhulkaagii. Ninkii dhuuntaa dhaxal kuma lah, adna dhoobada anna dhagaxa. Ninkii dhuuntaa dhaxal kuma lah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu mahad celinaynaa telefishinka Somali Cable iyo barnaamijka Daldhis oo aan idinkaga soo tabinayno Cal Madow dusheeda. Waddadaanu waxay isku xidhaysaa Cal oo Ilaahay barwaaqa dhigay, beertii, xoolihii, wax walba, khayraadkii, geedkii liinta ahaayoo ay liinta mirihii jebinayaan, geedkii cambaha ahaayoo cambihii ay jebinayaan oo wax looga qaada la waayey. Dadka dhisaya iyagaan waraysanaynaa waxa ku kalifay iyo raasumaalka ay haystaan. Dhulkaan innagaa iskale, haddaynaan inagu dhisin cid inoo dhisaysa lama arko. Ma jira dad waddooyinkiisa ay hay-ada dhiseen.
Ma jiro dal waddooyinkiisa dad kale ay u dhiseen, nimaan annaga ahayn oo dhisayaa ma jiro. Innagu haddaynaan dhisanno, cid inoo dhisayso lama arko. Innagoo xooggeenna iyo xoolaheenna ku xisaabtamayna dhulkeenna inaan dhisanno. Ninkii dhismihiisa ka maqnaadaa dhulka wax kuma laha. Cali, nooga warran, maxaa isku hallaynaysaan? Raasumaalkiinnu muxuu yahay?
Annagu wax allaale wax raasumaal ah oo aanu leenahay ma lihin. Beeraley baanu nahay, soomaad garan. Beeralayda aanu nahay waxa aanu hindisnay inaanu waddada dhaadhicino oo la dhaadhacno meesha la yidhaahdo Ulxeed oo Boosaaso u dhow. Waddada soo wareegta oo fog oo waxay soo wareegtaa 90 kilomitir, tani waxay ku arooreysaa 20 kilomitir. Intaasaanu rabnaa marka inaanu haddii Alla yidhi ka faa'iidaysano. Waxaanu nahay beeraley iskaashatay. Wax haddeerto gacan naga siiyey Xasan Faarax Bila, khayr Allah siiyo, baa naga caawinay qaybteed. Inteeda kalena annagaa gacantayada ku samaysanay. Waxa aanu ku samay xataa qalab maanan haysan. Dhagaxa waa ujeedaa, dab baanu ku shidnaa, ma aanan lihin miino iyo waxaanu ku gubnay iyo waxaanu ku qarxino. Wax soo saarka iyagii wuxuu ku khasaaroobaa beeraha dhexdooda, lintii, cambihii, nooc walba wax qaado oo dee magaaladii Boosaaso weeye, marketkii Boosaaso wax geyn kara maanaan haysan, soo ma garan. Waxaanu markaa hindisnay inaanu waddada dhaadhicino oo aanu haddii idinka Ilaahay ka dhigo oo Ilaahay noo sakhro aanu geyno meesha la yidhaha Ulxeed. Ulxeed iyo marka Boosaaso intay isu jirto dee waad garanaysaan, waa wax yaroo kooban. Hindise iyagu waxa weeye hindise beerley iskaashatay. Waddadani waxay ka bilaabataa haddeer meesha la yidhaho Ragaad bay ka bilaabataa. Meesha la yidhaahdo Ulxeed baan rabnaa inaan gaadhsiino.
Waa dalkaagii.
Waa dalkaagii.
Daawanayo.
Daawanayo.
Waa dalkaagii.
Waa dalkaagii.
Daawanayo.
Daawanayo.
Waa dalkaagii.
Waa dalkaagii.
Waa dalkaagii.
Daawanayo. Waa dalkaagii.
Ninkii dhuunta.
Daawanayo.
Ninkii dhuunta.
Ninkii dhuunta.
Dhaxal kuma laha. Ninkii dhuunta. Dhaxal kuma laha. Ninkii dhuunta. Dhaxal kuma laha. Ninkii dhuunta. Dhaxal kuma laha. Ninkii dhuunta. Dhaxal kuma laha. Ninkii dhuunta. Dhaxal kuma laha.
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 Ninkii dhuunta.
Dhaxal kuma laha.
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 Ninkii dhuunta.
Ninkii dhuunta.
Dhaxal kuma laha.
Dhaxal kuma laha.
Ninkii dhuunta.
Ninkii dhuunta.
Dhaxal kuma laha.
Wadada tan waa wadadii Calmadow. Waxaanu ka shaqaynaynay 3 bilood. Saddexdaa bilood xoogaygaanu kaga shaqaysanaynay, cidinama caawinayn. Ninkaa Faarax Bila ah oo Xasan ah baa xoogaana caawinay, cid kale nama caawinin. Intaan kalena waa la soo rafanaynay. Haddeerna xoogaygaanu kaga shaqaysanayna. Dhulka dadkii lahaa waxaanu sheegaynaa dadkii way sugayaan.
Dhumanayo. Waa dhulkaagii. Dhumanayo.
Dhumanayo.
Waa dhulkaagii.
Dhumanayo.
Waa dhulkaagii.
Waa dhulkaagii.
Dhumanayo.
Dhumanayo.
Waa dhulkaagii.
Waa dhulkaagii.
Dhumanayo.
Dhumanayo.
Waa dhulkaagii.
Waa dhulkaagii.
Anoo la yidhaahdo Xaamid Cali Dhahar, magacayga la yidhaahdo, waddada tan waxaan ku baneeyey kaabashkan gacanta ku sito, haddana waa ku sii wadayaa. Khayr Allaha siiye, Xasan Faarax baa uu naga saacida dadka, wax kaleeto naga saacidayo ma jiraan. Haddana annagaa sidaa u wadeenna, laakiin annagu sidaa un baanu ku wadeennaa ilaa aanu ku dhaadhicinona ka caajisi mayno. Yaa ahmiyadda waddadu noo leedahay waxa weeyaan aayahayaga iyo jiilka soo koraaya ya ayaanu u bannaynaynaa ilaa iyo Boosaasan noo wadeena haddii waqtiga Ilaahay
Dadka lahaa ka shaqaysta oo ka tabcada oo haddii la keeno xoolo dad iyo dunyaba ka tabcada, dadkeedi waa ka tegi. Dhulka ma joogo, dhulku waa ooyayaa. Wuxuu u baahan yahay cid haddii la keeno maal gashataba u baahan yahay, cid maal gashataba ugu baahan yahay. Dalka dadki lahaa oo dibadda jira oo Yurub jira waa inay dalka ku soo noqdaan oo u soo tacabo tagaan suuq. Dalka dhulka jooga oo beeralayda waxaa loo baahan yahay inay wax nagala qabtaan, kan dibadda jooga iyo kan dalka joogaba. Xooggaanya ninkii waxna taraya oo hantidiisa wax naga siinayana, qalab hadday tahay iyo hadday wax la quuto tahaba, waxaan rabnaa wax nagala shaqeeya. Kas kale cid noo dhisaysaana ma jirto. Waa inaan dhisanno oo aanu ka qayb qaadanno ayaa loo baahan yahay.
Dhagaxan aad u jeedaan waxa aanu ku shidnaa xaabo. Xaabada annaga waxay noo tahay miino, iyadaa dhagaxa noo qarxiso oo aanu gubnaa.
Runtii dee ma aha wax deg deg ahoo wax lagaga qaban karo, laakiin dani kubadday unbaa noo geysay. Itaalkaygu wuxuu noqday inaan xaabadaa ku shidno. 5 maalmood, 6 maalmood buu baxaa, wax badan buu shaqada naga habsaamayaa. Waxa aanu ku shidnaa waa xaabo. Marka uu gubto baanu marka dubbe la dhacnaa, jejebinaa, kala guraayo, kaabadaha ku dhisnaa. Isaguna waa ka macnihiisu waxa lagu gubay waa dab, waxa lagaga shaqeeyaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay ha barakeeya raggan dhallinyarada ee daldhiska dalkooda dhisanaya. Dhagaxaan iyo dhagaxyo ka waaweynba xaabay ku shidaan. Sida la arkayo, 5 maalmood ayay waxa weeyaan dhagaxa sugayaan. Halkudhigooda iyo shicaarkoodu waxa weeye: ninkii dhuuntaa dhaxal kuma laha, adna dhoobada adna dhagaxa dhumanayo waa dhulkaagii. Waxaan anigu waddadan kaga qayb qaadanayaa matoor, waxaan u keenayaa dab dhalinaya oo dhagaxa shidaya oo gubaya. Intaasaan waddada ku darsanayaa. Nin walba waddadaa waxaa ku darsan lahayd inaad la shirtimaadid baa lagaa rabaa. Tanu hadal waa ka tagtay, hawl bay u gudubtay. Waa hadal yar iyo hawl badan iyo hanuunsanaan. Dhulku wax wax ka qabtuu u baahan yahay. Dhulku dad ku hilbadiriira ayuu u baahan yahay, dad ka shaqeeyuu u baahan yahay. Beeralaydan iskaashatay ee xooggoodii iyo dhaqaalahoodii iyo wax walba maskaxdoodii geliyey dhagaxa intaa la leeg xaabada ku shidaya, waxay u shidayaan waddadan waa inay waddo helaan, badeecadooda iyo barwaaqadoodana ay ugu iibgeystaan, dadkuna nimcadan iyo barwaaqadan uu ku soo gaaro oo uu ugu yimaado.
Si Cabdulaahi Maxamed Xasan baan ku magac dheerahay. Waxaanu nahay beeralayda Calmadow, gobolka Sanaag. Waxaanu joognaa dhulka aada ugu wanaagsan beeraha ama maxaanku idhahdaay indhaha samida ama maxaanku idhahdaay dee waddanka dalka ugu wanaagsan baanu nahay, dhulka ugu qurux badan baanu nahay. Beerihii waxaanu weynay dariiq aanu noo dhow oo aanu ka dhaadhicino khudraddii iyo wixii nooga soo baxay iyo geedmiroodka iyo kullukum. Marka waxaanu hindisnay inaanu xagaafka ka dhaadhicino, aanu u tuuro Boosaaso. Xagaafka kale wuu nagu fogaaday oo waana nagu xumaaday, wuuna nagu dheeraaday. Gaadhiga markaanu khudradda saaro, gaadhiga aanu soo kiraysanaa wuxuu naga qaataa $1000 ilaa 950 buu naga qaataa. Marka waxaan ugu kaliftay inaanu halkan xooggayaga intaanu saaro, iyadoo aan cidina naga caawinayn, inaanu halkaa ka shubno oo aanu geyno Boosaaso, gelino Ulxee tuulada la yidhahdo, aanu horta xagaafka gelino, kadibna Boosaaso si aanu uga saaro gaawaarida khudradda iyo geedmiraha. Marka insha Allahu saasaan ku raad joognaa. Dhulkuna waa dhul nimca taallo, waa dhul geedweyntii, khudraddii noocba nooc, indhasamidii, maxaanku idhahdaa, dalxiiskii, maxaanku nabadgelyadii, maxaanku dhul aad u wanaagsan weeye. Ilaahay baanu uga xamdinaqaynaa. Marka waxaanu leenahay qurba joogta ha noqoto, maamulada ha noqoto, ciddii wax naga kaalmaynaysa oo waxna tari karta, war walaalayaalow nagu soo kaalmaya.
Qaarna waxay banaysteen buuraha dushoodo dalagyo ay ku beerteen. Qaarna waxay banaysteen buuraha dushoodo dalagyo ay ku beerteen.
Hawlo bareeriyo muruqlaysu biirsha mabda lagu baliyaa.
Taa inuu ka adag yahay u qoreen buugaagto ubadkooda barayaan barwaaqana ku gaareen.
Ku gaareen barwaaqana ku gaareen. Hawlo bareeriyo muruqlaysu biirsha mabda lagu baliyaa.
Aad iyo aad iyay umahadsan yihiin ururka Dal Nuurshe iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Maxamed Yuusuf Tigey, oo arrintan isu xil saaray inuu badda nala soo wadaago, inuu beeraha nala soo wadaago, inuu buuraha kor tago, waddooyin ka sameeyo. Aad baan u boorinaynaa. Wixii information dheeraadana la xiriira Dal Nuurshe, barta Facebooka ama emailadii aad shashada ku arkayseen. Sidoo kale waxaan iyagana aada ugu mahad celinaynaa cid walba ciddii iska xil saarta waddanka horumarkiisa noo soo dirta, ama Baydhabo joog ama Buurtilo joog ama Bakool joog ama suuqa Bakaaraha jooge, noo soo dir wax alaale iyo wixii horumar waddanka socdaa. Bal aan dhanka kale aan fiiriyo, waa magaalada Muqdisho. Waa wiil yar oo da' yar, Ilaahay ha xafidee, oo daldhisnimada iyo qiimaha ay leedahay yaa bal ka hadlay. Aan idin kala baxo idinka iyo abwaanka yar.
Dalka wuu dhismayaa daacadnimo hadduu helo. Taa waxaa daliil u ah daartaan. U fiirsada darjiimada dhexdeediyo dooggan cajiibka leh. Waa wax lagu dalxiisee dadkaygu ma aragtaan. Ummaddaa dayowdee dibadaha u dhooftee u dalxiista Kale damiirkiina fiiriya, dalka yaan la daayicin. Dunidaad u carartaan, darbiyada dalxiiskiyo dooggaad dhex joogtaan, dad kalaa waraabshee. Dib u eega aayaha dalka dhisidkeygo. Degmo degmo u kala go'a dirirtaan dhexdiina ah, iska daaya ehelko, danta guud ilaaliya, dalka dhisa dadkeygo. Doolow afkeediyo dacallada Hargeysiyo Diinsoor ka sii shishe ilaa inta daafaha dal barwaaqo waasica Rabbi noogu deeqee. Dib u eega aayaha dalka dhisa dadkeygo. Dantiimooga maraduug horteeduu duqoobaa, haddaad maanta diidaan dib baa loo shallaaye. Isku duubma idinkiin, dib u eega aayaha.
Maasha Allah, maasha Allah, xafidullah, Allah ku xafidaan leenahay adeer, halkaas ka sii wad. Wuxuu yidhi yaa dib u eega aayaha oo dadka dhista dalkaygow. Yaa dibadahan aad joogtaan iyo jardiimadan aad Facebook soo dhigaysa idinkoo saa ku haya iyo rag baa iska leh. Weliba waxaa la dhahaa xoogaa kaftan sii raaciye, yaa wiilal buriiqaba baa dhistaa la dhahaa. Marka dalkeenna aanu dhisano. Xaggee baad joogtaa adigu? Ma guureysaa? Ma diyaar ma tahay? Waxaa kaloo idiin soo soconnaa wiigaga soo socda wararka nooga imaanaya Koonfur Africa, Kenya, oo dhammaantood ka hadlaya inay qurba joogtii yaa ganacsatadii ay guurayaan oo ay u diyaar yihiin inay Bakool iyo Beledweyne iyo suuqa Bakaaraha iyo ay maal gashadaan. Ya aad baanu usoo dhaweyneynaa ilaa iyo Bari, ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Ceerigaabo, meel walbaad joogto qofka Soomaaliga ahow, dhexda xero, dhulkaaga dhiso. Waa la noqonayaa, waa la soo qaxay, duruuf baana soo qaxisay, dagaalaana soo qaxiyey. Caradii waa nabad, bele ma jirto, dhulku waa barwaaqo. Hadda hala dhexda hala xirto. Waxaa la isku haystaa waa dhexalkii carruurteena aan uga tegi lahayn, waa legasiga aan uga tegi lahayn. Adiga maxay kula tahay? Sidee baad uga qayb qaadan kartaa dib u dhiska ballaaran ee dalka ka socda? Waanu soo dhaweyneynaa fikirkiina iyo talooyinkiina, waa lafdhabarta barnaamijka. Waxaad noogu soo diri kartaan wax alaale iyo wixii tale iyo tusaaleynba ah, waa daldhis@somalicable.tv emailka ah. Sidoo kalena qadadka taleefonka ayaanu idinku soo dhaweyneynaa. Waddanku dabcan wuxuu soo maray dhibaatooyin badan, laakiin waa dhammaatay. Soomaaliya waa failed state iyo waa dhacday iyo nin kale inuu dhaho Soomaaliya waa dhacday. Waan dhacnay, dhibaata waana gaartay, alxamdulilah, laakiin waa soo kacaynaa, himiladeena aanu hiigsanaynaa, asaageen baynu gaaraynaa, dhulkeennaynu dhisanaynaa. Waad aragteen magaalada Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garowe iyo Boosaaso iyo bilicda iyo quruxda ka muuqata. Qadadka taleefonkaan fiirinaya, bal qof ka horeeya qadka taleefonka. Waxaan kaloo sidoo kale aad fikirkiina noogu soo diri kartaan dhinaca emailka oo daldhis@somalicable.tv. Sidee bay kula tahay, doorkeebaad ka qaadanaysaa adigu daawanayo dalka la dhisayo? Adiguse ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya oo isleh baanta alleelehe xoogaagaan hayo waddankaygii baan investment u gelinaya ama maalgashi u samaynaya? Ma og tahay ganacsadaha Kenya joogow oo caawa halkan iga daawanayo, Islii dhowrka milyan oo dollar u taalow, ma og tahay haddaad lacagtaas waddankaaga gelisid inay 10 qof, 100 qof oo Soomaaliyeed ka shaqaysanayso? Ma og tahay 100kaas qof inay qofkiiba kusii tiirsanaan karto 10 qof oo kale oo Soomaaliya, caruur iyo family iyo ehelo, canshuurtuna dalkaagu qaadanayo? Ma la gaaray waktigii aan Islii laga guuri lahaa oo waddanka la maalgashan lahaa? Bal qof ku horeeya. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, waxaa la yidhaha
Ya waa ka xumahay, qofkaas waa iga go'ay. Waa ma la gaaray waktigii aan waddankeena ku noqon lahayn? Ma la gaaray intaan dal shisheeye maalgelin lahayn, oon canshuur dal shisheeye siin lahayn, oon employmentiga shaqaalaynta dal shisheeye siin lahayn, inaanu maalka waddankeena gelino oo canshuurtii waddankeena siino oo dadka aan shaqaalaysiinayno waddankeeda noqdaan? Ma la gaaray? Aad baan u ammaanaya, waana borinayna haddaanu bahda dal dhisnahay. Tusaale waxaa kugu filan shirkadda Amal Express oo headquarterkeedii weynaa oo dhowrka 40ka qof ka shaqaynaysay usoo rartay magaalada Garowe, oo iyadoo weliba u samaysay tartan ciddii rabta inay shaqadaas apply garayso, oo waa ree hebel iyo wiilkaan anaa adeero ahayo, war hadda iga daahayo aan lagu keenin ee shaqada la yiri yaa qualified yaa ah, yaa usoo tartamay, oo saas lagu kala xulayo. Aad baan u boorinaynaa shirkadaha noocaas oo kalea. Shirkad walbana waxaan leenahay headquarterkiina Muqdisho ka dhigta, Garowe ka dhigta, Hargeysa ka dhigta, Ceerigaabo ka dhigta, Gaalkacyo ka dhigta, dadku si ay shaqo u helaan oo dhalinyarada loo geliyo, niyadda loogu dhiso. Haddii kale yaa tahriib iyo balaaye iyo quus bay tegayaan. Dhalinyaradana waxaan leenahay iimaansada waddankiina, kuwii idinka soo horreeyo tahriibo bad iyo balaaye ku dhaceen. Bal qof ku xigaan fiirinaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Bakr Cawaale, waa ku salaamay marka hore.
Salaamullah walaala, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waxaa la yidhahaa Mustafa, waxaan ka soo hadlayaa magaalada dalka Sweden, magaalada Göteborg.
Mustafa reer Göteborg, see leeyahay?
Wallahi waa la fiican yahay, Ilaahay mahadii.
Burtinle.
Waxaan hadda arkay waddo laga dhisayo Cal Madow, ma garat?
Waddadaas Calmadow hadda geelu daaqaya, reer Burtinle waddadaas lacag ma ku bixinayaan? Ma ka qayb qaadanaysaan?
Aad iyo aad waa ka qayb qaadanaynaa insha Allahu tacaala, laakiin anugu waxaan dhihi lahaa dawladda Soomaaliya dadka waa inay wax u qabataa, waddanka dawlad baa ka jirta.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay Puntlandna sidoo kale, waxaan leeyahay Puntlandna meeshaa waxa ka qabato.
Waddadaas raggii waa ujeedaa, badeeladoodii iyo yaambadoodii bay qaateen. In la dhiiro geliyo oo ay dowladdu qarash iyo cagaf cagaf u gasho way istaahilaan baad leedahay.
Aad iyo aad, waa wax sahlan weeye. Dadkaa dabka ku shidaaya hadday cagaf cagaf keliya helaan, waxaan aaminsanahay inay laami ka samayn lahaayeen.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad.
Marka adigana aad baan kugu duceynayaa arrimaha qaadka aad la dagaalanto. Waxaan ku leeyahay noolow baan ku leeyahay, noolow. Dalkeenna waxa halaagay oo baabi'iyey waa qaadkaas wey.
Iga waran meeshii Hamar Kulan ahayd oo qaadka lagu cuni jiray, ma laga kala guuray hadda?
Meeshaas qaad la-aan baa ka jirta, inkastoo bahal darooga oo yar yar oo cagaara la tunto.
Waa laga raystay.
Laakiin hadda waa laga raystay, aad baa looga raystay. Odayaashii islaamahooda ka tegay dib bay ugu soo noqdeen.
Igu salaan reer Göteborg, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Door weyn bayna ka qaateen reer Göteborg runtii safarkii Soomaaliya, hiil iyo hooba waa ku bixiyeen. Aad baana u salaamaya meelay joogaanba. Aad baana ugu faraxsanaa in odayaashu reerahooda ku noqdeen oo dumarkii cilaan u marsanayay ya.
Sidoo kale waan ku salaamayaa, aad baan ku salaamaya, waana ku hambalyeynaya, waana kusoo duceynayna insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaal, aad baad umahadsan tahay. Runtii fariintaas uu walaalkay aad baan usii dhoorinayaa. Wiilashaas badeelka haysta sida aad shaashadda ka arkaysaan oo gacmaha ku dagaalamaya oo maaragtay yani wax walba isku dayaya inay iyagu gacantooda ku fuliyaan, iyagoo waxa ay haystaan ay yar tahay. Waan boorinayaa dowladda Puntland inay garab istaagto, cagafyo loo diro, jidkaas loo fulo. Qof ku xigaan fiirinaya. Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, waa Xasan Maxamuud oo jooga Boosaaso.
Xasan oo qodha ay xerada TV-ga iska gaabi, codkaaga laba mar buu igu soo noqonayaa.
Okay, waa gaabiyey.
Haye, soo daa fikirkaaga.
Wallahi niyo waa arrin aada u maaragtay loo soo dhaweeyo, dad maaragtay aan qalab aan haysan oo wixii ay ku hordi lahayeen aan haysan, haddana isku dayay inay wax on dhaqaajiyaan. Waa arrin aada u baahan in loo soo dhaweeyo, la dhiirigeliyo, ma garan.
Ragga raba inay buurahaas gacmahooda ku jabiyaan.
Waa arrin ku dayasho mudan Soomaalida inta kale inay ku daydaan, oo ninkii dhagax keeni kara dhagax keeno, ninkii maaragtay shamiito keeni kara, ninkii laami keeni kara, nin walba wuxuu keeni kara oo ay isku daydaan oo dadku ay ka tusaale qaataan sida dadkaas ay wax u qabsanayaan, dadka kalena ay wax u qabsadaan.
Aad iyo aad baad mahadsantaha Xasan. Waa runtii waa kugu raacsanahay fikirkaas, waa tallaabo ku dayasho mudan. Beerihii iyo bilicdii iyo biyihii iyo wax walba waa isgarab saaran yihiin. Waxaa loo baahan yahay un jidkaas ay khudaartooda ku ganacsi geystaan oo adduunyada ku xirto, yaa meeshaas la yihahdo Calmadow in loo sameeyo. Aad baana ugu mahad celinaya mar kale guddoomiyihii hore gobolka Mudug, Maxamed Yuusuf Tigey, oo arrimahan isu xil saara oo runtii booriya. Waanu xasuusanaa waddadii la oran jiray Wadaagsin, Garacad iyo Gaalkacyo, siduu xilku isaga saaray oo almost kala barkeed dhameeyey. Aad buu ugu mahadsan yahay. Haddana buurahaasuu rabaa inuu jeexo, buurahaas bay rabaan inay ka dhex baxaan oo motorway ka dhex sameeyaan. Hankii iyo dadaalkii iyo juhdigii waa ku jira, waa raggaas yaambada iyo badeelka wata, laakiin waa loo baahan yahay dowladda Puntland, dowladda federaalka in laga qayb qaato, dadka noocan oo kalena la dhiirigeliyo, wixii lagu tari karana lagu taro. Dalku waa dal Soomaaliyeed, lama kala laha. Dhabahaas la isku dayayay in buurahaas jid laga sameeyo, baabuurta ku galaan. Hooyada macnaha meeshaas baadiyaha degan oo go'doonka ah oo xataa haddii xanuun qabtaan isbitaal la keeni karin, buruskiisiibuu inta qaatay markuu naf kala waayay. Yaa muxuu yidhi? Ninkii dhuntaa dhaxalkuma laha. Bal qadka taleefonkaan eegayaa mar kale qof ku xiga. Waxaan leenahay runtii arrintaas aad ha loo booriyo, aadna ha loo dhiiriyo. Waana waajib qof walboo Soomaaliya saaran in arrintan la dhinac istaago oo qof walbaahi ama Buuraha dhexdooda waddaha ka dhiso ama Muqdisho sar hore u dunsaneed ha kabo. Waxaanu leenahay dhulka dhusti, dhulkiina dhista meelaad joogtaanba. Waxaan kaloo u baaqayaa runtii, haddii aad adigu tahay qof dadaalay oo dalkii ku noqday oo wax badan og oo laftigaa u geeyey ganacsi, soo dhawow, barnaamijka goobta way ku furan tahay. Waa annagii niri haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobta way ku furan tahay, barnaamijkan marti ayaad u noqon kartaa. Dhinaca emailka fariimihiina waa daldhis@somalicable.tv. Taladiina iyo tusaaleyntiinuna waa muhiim. Waxaan ku noqonayaa arrinta maalgashiga. Runtii daruufad baana soo kaxiyey dalkeena, dabcan duruufaa naga soo kaxiyey. Dagaal sokeeyuu ahaa wuxuu ugu weynaayo ilaa iyo inta muddada dheer soo socday, waa dhammaaday, carradii waa nabad. Dabcan meelaan degnay ama qaxooti aan Ingiriis ku ahaano ama aan Canada joogno ama aad Maraykan iyo Sweden iga daawanaysaan ama South Africa iyo Nairobi iyo Uganda iyo Kambala iyo Dubai iyo Emirates iyo meeshay rabtaba ha ahaato, waxaan dadka ganacsatada ku boorinaynaa oo barnaamijkan Daldhis aada u dhiirigelinaya in la gaaray waqtigii dad ku kalsoonaan lahaayeen waddankoodii. Ganacsada haddaad tahay oo aad East Africa joogtid oo ay boqolaal baabuur iyo intaasoo taraag ku shaqeeyaan, waddankaaga geysaan ku oran lahayn. Haddii aad ganacsado tahay magaalada Nairobi intaasoo ganacsiyo, hoteelo iyo oo business centerya ku leh, timekii waxaa la gaaraan oran lahayn intaad 50,000 oo qof oo Kenyaatiga shaqo u abuuri lahayd, walaalaha Soomaaliyeed shaqo u abuur. Qof ku xigaan fiirinayaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Salaam.
Aye walaale, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waxaan kasoo hadlayaa Boosaaso.
Haye walaale, TV-ga iska gaabi, magacaagana?
Caasho Yuusuf Cali.
Caashay walaale, TV-ga iska gaabi, soo dhawow, maxaad ku darsan lahayd?
Walaal, waa sax wey, jidka in la sameeyaa. Dadkaas waan ujeednaa inay halkamayaan, laakiin waxaa wanaagsan dawladda inay la tashtaan. Wadanka dawlad baa ka jirta Puntland, wax waa lala qaban lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka hala tashteen dawladaha iyo fariin ha ufarteen.
Waa waxa ay hadda
Siinaya, waa la ogol yahay, wax walba waa diyaar dawladda.
Haye walaale, haye walaal, bal nooga soo qaada adigu dowladda, adaa meel wax ku ogey. Aad baad umahadsantahay Caasho. Bal waxa aad hayso dowladdu noo haysana ragga u geeyo, ka gaarsii. Ragga waa isxilqaameen, waa na tusayaan, way soo banaan dhigeen. Haddaa la rabaa doorkii dowladdu inay dhahdo alleelahay hadday tallaabadii u horreeyey qaadeen oo iyagu buruskii iyo ambadii qaateen, waxay mudan yihiin in la garab istaago. Aad baan u boorinaya. Fariinteeda aan dib ugu noqdo, qofka ganacsadaha oo South Africa jooga ama Kenya jooga ama meelahaas Afrikada kala jooga, waxaa la gaaray waktiga aad maal gashan lahayd waddankaaga. Fursad ganacsina way jirtaa, baahi dalkaaga u qabana way jirtaa. Ganacsigaaga adigu inaad u hiilisid oo aad dhahda yes, investmentiga maalkan Ilaahay isiiye waddankaygan gashanaya, dadka ii shaqaynaya Soomaali bay noqonayaan, waxaan canshuurta siinaya Soomaali bay noqonaysaa. Dowladdana waxaa laga rabaa dadkaasoo kale amnigooda iyo dejinteeda iyo habeyntooda inay iyaguna mas-uul iska saaraan. Waxaa runtii mahad leh shirkadda Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed oo u diyaara inay soo dhaweyso cid allaale ciddii maal gashanaysa waddanka. Qof ku xiga ayaan fiirinaya taleefonka. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Barnaamij Daldhis maan walaalkay?
Ha walaale, waa isaga laftigiisii. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Magacayga waa Xaliimo Khaliif oo kasoo hadlaya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Asluub.
Haye Xaliimo, see u aragtaa, maxaad ku darsan lahayd barnaamijka?
Maasha Allah, waa barnaamij wanaagsan, waan la shaqeynaa insha Allah mar walbo.
Haye, maxaad ku dari lahayd marka? Aad bay umahadsan tahay walaashay. Fadlan markaad qadka soo geshid xoogaa codkaaga kor u qaado, xayu iska dhigo ya. Aad baad umahadsan tahay walaashay. Codkaa taleefonka dabcan ka gaabnaa baa laga yaabaa. Waxaan runtii aan aada u boorinayaa shirkadda, waxaan leeyahay Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed oo tiri haddii uu qofku doonayay inuu wadankiisa maalgashado oo uu lacagtii haysto, waxaanu ula diyaarnahay inaanu facility u samayno, tababar u tilmaano meelaha uu maal gashan karo. Sidoo kalena haddii uu ideo ama fikir cajiib hayo uusan lacagtii haynin, annaga ayaa maalgelinayna. Marka la xiriiraan leenahay Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed. Qof ku xigaan fiirinaya. Waa Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed ayaad la xiriiri kartaan.
Barnaamijka haddii aad doonaysid dhinaca qoraal ama marti u noqotidna, waa daldhis@somalicable.tv ayaad nagala soo xiriiri kartaan. Sidee baad u aragtaa marka dadkan isxilqaamay? Qof ku xigaan fiirinaya. Hallo, salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum walaala, soo dhawow.
Maasha Allah, walaal, ku salaamaya barnaamijka, aad baan u jeclahay. Meeshaan ka soo waxay tahay magacay Maxamed Axmed Cali.
Aye.
Waxaan kasoo hadlayaa degmada Ufayn, gaar ahaan gobolka Bari.
Aa, gartay.
Waxaan leeyahay wadanka waa in la dhistaa, waa in la maalgashadaa, waa si fiican, waa ku hambalyeelayaa. Dad wax fiican baa wadaa barnaamijka, dadkaas wacyigelintaada waa si fiican, waa ku taageersanahay. Dalka iyo dadkaba waa wax waxtarayo weeye.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaalkay Cali oo Ufayn nagala soo hadlayey. Ufayn waa magaalo halkaas ku taalla gobolka Bari. Ya, aad baan u salaamayaa reer Ufayn. Waagii ololaha qaadka idinma soo marin, laakiin insha Allah mar baan idin soo mari doonaa. Waana muhim in wadooyinka, waa halkii Cabdiweli Maxamed Cali Gaasiiri kaabayaasha dhaqaalaha uu ku celcelinayay, kaabayaasha dhaqaalaha ay ka mid tahay wadooyinka waa in la falaa, dadkuna waa inay isxilqaamaan. Aad baan u boorinaynaa wiilashaas badeelada qaatay oo iyagu iskugu dayay cidiyahoodii, farahoodii. Dowladdana waxaan leenahay wixii loo awoodo, dowladda federaalka, Puntland, wixii loo awoodo ha loo geeyo, hana laga gaaro. Adigu sidee baad u aragtaa? Ma la gaaray waqtiga aad waddankaaga u guuri lahayd? Reer South African la hadlayaa oo ay weliba dilal iyo gafaf iyo dhac iyo boob badan ka dhacaan. Ma aaminsan tahay adigoo ganacsadaa oo Muqdisho jooga ama Gaalkacyo jooga ama Garowe jooga, inta lagu yimaado adigii, naagtaadii iyo carruurtaadii faas lagala daalo, baa dukaankaaga la guran karaa? Ma aaminsan tahay inay kugu dhici karto adoo dalkaagii jooga? Waa maya. Sababto ah waxa kugu agweeraysan waa dad islaama, waa dad Soomaaliya, waa dad walaalaha ah, waa dad ehel ah, waa dad xishooda, waa dadaan yacnaha faas inta qaata dadka faas la dhicin. Marka su-aasha isweydiinta lo, maxaad ba riski iyo hirikiri ku gulaysaaba? Maad South Africa oo dhan ka soo guurtaan oo aad ganacsigiina keensatadaan waddanka? Ya, ma inta tagtaan xaafadda ya Wardhiigley ka furataan, Warta Nabadda hadda la lahaay, ya, ama maad Boondheer iska degtaan, iyagaan bareero rabsho ahayn, ya, ama maad Garowe iyo Gaalkacyo iyo Burco iyo Hargeysa iyo geysataan maalgashigiina? Bal qof ku xigaan fiirinayaa. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Walaalle, talafis ka gaaban kuu duceeyey, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iyo war walaalkii.
Walaalay, waa nabade. Horta TV iska gaabi. Soo dhawow, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa? Aad bay umahadsan tahay walaashay. Waxay ila hadashay sidaan isla taagannahay. Ii waran walaalkiis. Aad baan kuu salaamaya walaashay. Qadka fadlan markaad soo gashaan TV-ga iska gaabiya, kadib magacaaga, meeshaad ka soo hadlaysid iyo fariintaada sidaa isu daba dhigo, si uu xiriirkeennu noogu hagaago, ismaqalkeennuna uu u fiicnaado. Aad bay u mahadsan tahay walaashay, waa ka xumaa inuu ka go'ay. Waana salaamaya runtii dhalinyarada Soomaaliyeed ee isxilqaantay, ee ololayaasha ku jira, ee dhexda xiranaya, dhalinyarada tahriibka isu xil saartay ee Hargeysa xafiiskoodu yahay, ururka Tahriib Diid la yidhaahdo. Aad baan u salaamaya. Barnaamij baanu idinkaga soo wadnaa insha Allah weegaga soo socda. Waxaan kaloo aada u soo dhaweynayaa qof walba oo dadaalay oo dantiisii ka adkaada oo dalkiisii ku noqonayo, wax taraya. Barnaamijka Daldhis gogol buu u fidinayaa, waana soo dhaweynayaa. Waxaana leenahay, war qof walba uu dhexda xiro, war qof walba uu dalkaaga tag. Dhinaca taleefanadan mar kale fiirinaya, sidoo kalena dhinaca emailka waad noogu soo diri kartaan, waa daldhis@somalicable.tv ayaad ku soo dari kartaan. Fikirkiina iyo taladiinuna waa muhim bay u tahay barnaamijka. Sidee baad u aragtaa marka waddankii ma hagaagaad is leedahay? Ma la gaaray xilligii lagu kalsoonaan lahaa? Maxaa weli Nairobi ku dhigay? Ya, maxaad hadda malaayiin dollar usii maal gashataa waddan shisheeye, dalkaagiioo ku baahan? Waay, ma isweydiisi? Yes, daruufaa naga soo kaxeeyey, laakiin ma la gaaro waqtigaan waddankeena aamini lahayn oo ku kalsoonaan lahayn? Ya, oo waxa inta yara nolosha nooga hartay adli ugu yaraan raasamaal dadkeenna iyo dalkeenna uga dhex tegi lahayn. Ma og tahay haddaad maal badan adoo kule South Africa ku dhimatid in dhaxalkaaga xataa balaaya dab ya ba la dhici karaba, la boobi karaba?
Maad maalkaaga gashatid waddankaaga? Ma ogtahay Kenyada lafteeda aad joogtid, haddii aadan maalkaaga ka tagto waddankaaga maal gashatid, inuu kaagana faa'iido badan yahay, bulshadiina u hilisay, dowladdaadiina canshuur siisay, dadkaagiina aad shaqo gelin u samaysay, adiguna ammaan iyo nin sharaf leh oo ganacsada oo magaalada yaa maxaa marka kuga haya daawanayo ganacsadayaasha Soomaaliyeed? Waa maxay caqabadaha idin hortaagan? Amni xumadii waa dhammaatay, dalku waa nabad. Bal waxaan ku celinayaa mar kale, farsamo yaqaanka ayaan ka codsanayaa yah inuu noo soo gudbiyo clipta wiil yar oo gabiyey oo arrintaas. Bal mar kale aan idinkugu celinayaay la hadlaya daawadayaasha, bal asagaan idinku wareejay. Adeer, u sheeg, u sheeg wakukaas.
Dalka wuu dhismayaa daacadnimo hadduu helo, taa waxaa daliil u ah daartaan u fiirsada darjiimada dhexdeediyo dooggaan cajiibka leh waa wax lagu dalxiisee. Dadkaygoo ma aragtaan ummaddaa dayowdee dibadaha u dhooftee u dalxiista daar kale? Damiirkiina fiiriya, dalka yaan la daayicin. Dunidaad u carartaan, darbiyada dalxiiskiyo dooggaad dhex joogtaan, dad kalaa waraabshee. Dib u eega aayaha dalka dhisa dadkaygo. Degmo degmo u kala go'a dirirtaan dhexdiina ah, iska daaya ehelko, danta guud ilaaliya, dalka dhisa dadkaygo. Doolow afkeediyo dacallada Hargeysiyo Diinsoor ka sii shishe ilaa inkasta daafaha dalbar waaqo waasica Rabbi noogu deeqee. Dib u eega aayaha dalka dhisa dadkaygo. Dantiimooga maraduug horteeduu duqoobaa, haddaad maanta diidaan dib baa loo shallaaye. Isku duubma idinkiin, dib u eega aayaha.
Maasha Allah, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Hadalla intaasuu ku egyahay. Waxaana idin leenahay meel walba aad joogtaanba, war dhulkiina dhista oo asaagiin raaca oo hore u socda. Barnaamijkeeni Daldhis aan galabta ku qaadaa dhigayna horumarka waddankana, waxaanu idin leenahay yaa war diyaar ma u tihiin? War diyaar ma u tihiin dalkiina inaad dhisataan? Waa la guuraya, waa la noqonaya, diyaar ma tihiin? Bal qadadka taleefonkaan fiirinaya mar kale, fikirkiina iyo taladiinana waa soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo sidoo kale aan idin leeyahay, haddii aad fikir haysid, aad is leedahay barnaamijka maxaa lagu dari karaa, maxaa laga jari karaa, daldhis@somalicable.tv ayaad fikirkiina noogu soo diri kartaan. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka oo barnaamijkan oo galabteeda kaga imaanaya si toosa stuudiyaheena magaalada London. Tan iyo kanoo kale intaan ku kulmi doono, waa aniga iyo farsamo yaqaan Cabdisamed iyo dhammaan tiimka iyagoo isduuban, waxaan idin leenahay dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daweyne dalka yaa iskale? Waa su'aal daweyne, dalka yaa.